Qof intuu live soo galay dad layskama dhaliile. Waxaan doonayaa midnimo, waxaan doonayaa wadajir, waxaan doonayaa talo waxa weeye meel marta. Fursadna waa haystaa. Fursadaan haystaa waxay tahay tol baan haystaa, waxa weeye fikiraya, dadaalaya, maal iyo muruqna waxa weeye bixinaya. Laakiin wixii khaldanaa in la saxo baa laga warwareegaya. Halkee bay wax ka khaldan yihiin? Sidee baynu wax u saxnaa? Sidee baynu isu dhaliilnaa? War haddii ammaane wax idi tarayso, intaanu miidiya joogno weyda ammaanan. Habeen annagoo Warsangeli dhaliilana miyaa aragteen? Habeen annagoo siyaasi Warsangeliya ku dhegan miyaa aragteen? Habeen annagoo isim Warsangeliya ku dhegan miyaa aragteen? Habeen annagoo ganacsade Warsangeliya ku dhegan miyaa aragteen? Inta ay taqaaneen ammaan mooyin wax kale iga aragteen. Haddii maanta aan runta idiin sheego oo xaqiiqada idiin sheego oo wixii aad ku khaldan tihiin iyo waxa reerkay ka khaldanaan dadkayga la wadaago oo dhow war saxa, ceeb maaha. Khaladka in la sheego waxbaa ku hagaaga, waxba kuma xumaadaan. Waxbaa ku hagaagee, waxba kuma xumaadaan. Dhalinyarada inta badan jiilka cusub baan la hadlayaa anigu. Jiilka cusub waxaan leeyahay, waryaaraheen, laba kun iyo waxaynu ku jirnaa 23. 2023 haddii aynu jeclaysi galno oo waxa weeye ishuursanno, meel la gaari mayno. Adduunkan dhanateed baynu ka noqonaynaa. Waxa weeye waa inaynu tolkaa Harti ka mid noqonno, waa inaynu la tala noqonno, waa inaynu la muuq noqonno, waa inaynu la miqaam noqonno, waa inaynu waxa weeye madax iyo majo aynu isku arrin iyo isku talo yeelanno. War adduunka xaggee lagu arkay? Teleefon baa raaxada leh. Waxaa idin weydiiyey marka, waxaan idiin sheegaa tolkayow, alxaqiiqada runta anuuma idiin sheegaa. Weligeen iyo allahayn ismaynaan dhaliilin, weligiinna maynaan arag qof Warsangeliyo qof kale wax ka sheegaya. Laakiin inaad barataan baa muhiim ah, inaad barataan dhaliisha, inaan waxba laysula harin, in wixii khaldan la saxo, in runta indhaha layska saaro. War run baa waxa weeye lagu gaaraa wax horumar lagu gaaraa, nidaam lagu gaaraa, kala dambeyn lagu gaaraa, wada jir lagu helaa, wada socod lagu helaa. Alxaqiiqa run baa idiin sheegaya anigu. Run baa wax walba oo wax weeye miro dhala lagu gaaraa. Run la'aan intaynu isku huursanaynana meel la gaari mayno. Maanta isimadii baan soo dhaliilay, waa isimadaydii, waa jeclahay inay wanaagsanaadaan baan rabaa, laakiin sidaa rabay noqon waayeen dee. Marka haddaanan wax u sheegi karayn, maxay isim igu yihiin? Mise in la faqaa rabteen? Faqna haddaba walaal, faq waa ka soo daalay. Inta faqa doonaysayow, faq waa ka soo daalay. Nin iga caqli badan anigu waxaa dhalinyaro halkaa joogtaa ee miidiyaha joogtaa, meel dheer baan ka fekeraa, meel dheer baan ka fekeraa. 4 cisho ama bil ama dhowr bilood oo amaan runta u sheego dadkayga, waxa ka dambaynaya iyo madaxa waxa weeye ka dambaynayaan garanaya, madaxa ka dambaynayaan garanayaa. Buuqa ha la joojiyo, sawaxanka ha la joojiyo, xanta ha la joojiyo, gurxanka ha la joojiyo. Isku raaca talo. Taladaa isku raacaysaan waxa weeye qofkiina khaldan toosiya. Haddii qofkiina khaldan aad qarsataan oo waxa weeye tala midaysan aad samayn weydaan, in yar oo 20 qof, 30 qof oo nadiifa ummad dhan wax ka beddeshanayo, ummad dhan intaasaa wax ka beddeshan. Marka waxaa loo baahan yahay intii miidda ahayd iyo intii waxa weeye dhadhaman raaca ahayd inay kala baxaan. Maceebba war aynu kala baxno, maceebba oo laba tiim aan noqono: tiimka mustaqbalka Warsangeli go'aamiya iyo tiimka mustaqbalka Warsangeli dumiya. Aan kala noqono. Maceebba ceeb maaha, ceeb maaha. Ra'yigayga wey, anu ra'yigayga dadka la wadaagaya. Meeshanna anaa iskale. Ra'yigaygana inaan ummadda la wadaago cid iga hor istaagi kartaa ma jirto. Qof wax iga bedeli karaana ma jiro, qof wax iga bedeli karaa ma jiro. Xaqa baa idiin sheegaya. Marka haddii aad ra'yigayga waxa weeye inaan ummadda la wadaago aad waxa weeye ceeb u taqaaniin oo aad waxa weeye ka gabanaysaan xaqiiqada, xaqiiqada haddaad ka gabanaysaan oo runta in laydiin sheego, intiina khaldan madax iyo mijaba runta loo sheego, aad waxa weeye wallahi baydinaan horumar gaarayn. Wallaahi inta aad runta la kala gabanaysaan oo run ka carar tihiin, inaydinaan wax horumara gaarayn. Intaa ogaada, inta aad runta ka cararaysaan Wallaahi bilaahi wax horumar idinaga asaagiina waa ka raharaysaan. Sidaa maanta cid walba og tahay. War maxaa u qarsanaysaan inaad maanta asaagiin ka hadheen? Waa la ogyahay. Waxaan kaloo arkaa dhalinyaro maangaab oo wax weeye dhadhama raaca oo laaluushqaatayaashu dhaleen oo inta wax weeye Somaliland mushaharka siiso ay dhashayoo Facebooka commenti yaroo niica iyo boosti la wareegayso. Warsangeli waa hiilayay, maxaa doonaysaa? Warsangeli hiiliyey ma jiro nin. Warsangeli hiiliyey ma jiro. In yaroo jaaliyada jirtay baa hiilisay. Qabiil waxa weeye hiiliyey Warsangeliya saddex reer baa meesha tegey. Xaqiiq baan idiin sheegaya, afar reer baa tegey. Warsangelina afar reer baa ka badan yahay. Warsangeli isim Warsangeli oo abaabulay inuu halganka ka qayb galo miyaa jira? Isim waxa weeye deegaanka tegay ciidankaasoo baxa yiri miyaa jira? Ii sheega magaciisa, ii soo qora, car ii sheega. Waxtaan hebel hebel baa magaalada ka kacay, wuxuu yidhi hal caaqil baa jira oo dubaysa. Car ii sheega bal ismadii Warsangeli ugu waaweynaa, hebel hebel hebel, car ii soo qora. Maxaa khiyaaliga isugu sheegtaan? War maxaa beenta naftina ugu qancisaan? War maxaa qaracda iyo quranka u qarsataan? Waxa halkaa idin dhigay waxa weeye saad u hursanayseen been iyo waxa weeye kadaabnime. Car ii sheega, isim la xiriiray garaadada ma jiro, nin wacay xitaa kuma jiro. Annagaa ilaa iyo ilaa alif soconnay, annagaa habeenay maalin usoo jeednay, annagaa ka shaqaynaynay, annagaa dal iyo dibad meel walba jaaliyadeedu lahayn. Warka hadla, war kaca, war tolkan garab istaaga. Intan maanta joogtana xoogaagan gawaadhidaa joogana dhalinyaro waxa weeye isku tala ah baa dirtay oo dhaqaalahooda oo dhaqaala u dirtay oo waxaweye la xidhiidhay. Iska badaa inay la hadlaan iyo inay hiiliyaan iyo inay hadal ugu hiiliyaan iyo inay ficil ugu hiiliyaan. Kuwii hiilinayaan annagoo aan amaamulay bay cunaha ku dhigeen oo waxa weeye qoryahoodii qaqabteen oo qori walba leexsadeen. Intee qori bay maanta waxa weeye naga hor istaageen? Midda kale waxay leeyihin hubka maxaa soo loogu weerarayaa? Waryaaraheen, war hubkan maanta Laascaanood yaallay Warsangeli geeyey waa dhashiikayaal, laba suubaa ku jira keliya. Qabiil dhan baynu nahay oo Siciid Harti iyo Maxamuud Maxaa Harti iyo Axmed Harti la siman. Ma qabiil dhan baa waxaa rabtaan inay matalaan afar dhashiika? Meeshan dhashiiku aaku ka yahay soo ma ogi? Meesha tan Laascaanooda dhashiiku inuu aaka ka yahay soo ma ogi? Adeerka Cali, dadku caqli bay leeyihiin. Haddaad kala hadho waxa weeye hadhowdii dee halgankaas dee meeshaad ka muuqatay baad kaga jiraysa. Meeyey BMadii kaari taangiyadii Cumar Maxamuud waa lasoo raray, Mudug baa laga keenay. Haye, Xingalool iyo Laascaanood imise isku jiraan? Baran iyo Laascaanood imise isku jiraan? Okay, teedhisabanadii meeye? BMadii meeye? Yaa haysta? Yaa ku maran? Yaa diiday? Ma ogtiin? Waxaa iska jidboonaysaan oo miidiyahaasaa joogtaan, nool maalmeedkiina raacsataan, raacdataan, qadadiina yar haddaad soo heshaan Facebooka waxaa lasoo dhigay akhridaan, ma soo jeedaan, telefoon ma wacdaan, wax ma taxtaxdaan. Hadhowda haddaad dhalilaata, war daa, war hebel daa baa leedihi. Wax jiraa ma jiro. Run baan idiin sheegayaaye, iska daa inay wax nala qabtaan oo wax weeye hubkaas ay kala badh atleast diyaaraheen. Haddaynu isqaybino maxaa diidaya? Ilaan qadiyadani Sool iyo Sanaag bay iyo Cayn bay udhexaysaa. Sool iyo Sanaag miyaydaan Sanaag idinku degin? Miyaydinaan inagu wax weeye Dhulbahanta la dareen ahayn? Miyaydinaan Isaaq inagu la degin? Miyaydinaan Isaaq iyo furin miyaynaan Hartigii furinka miyaynaan ahayn? Reerkii ugu horreeye soo gurmada waana daa waana reerkii ugu, laakiin maxaanu la soo gurmanay? Qacdii hore waa nimi, laakiin maxaanu la nimi? Waxaanu la nimi laba suu iyo wax weeye baalki baynu la nimi. Maxaanu sugaynay raaca dambe? Raaca dambe muxuu ahaa? Raaca dambe waxaan sugaynay teedhisabanada iyo BMada in lasoo qaado, in la qaybiyo dee, in la qaybiyo, waxna soo la geeyo, waxna Sanaag difaaca laga xidho. Dabcan saas ahayd. Waxaanu gudbinayna ayaamihii hore, annagaa sheegi jirnay, miyaanu qarin jirnay? Miyaanu qarin jirnay? Ina qaybiya, ceeb miyaa? Ina qaybiya. Mudug baa laga yimi ilaa bari salkiisaa laga yimi, waxba lama reeban. Majeerteen ma kala harin, adna waad kala hadhay. Haye, see u kala hari kartaa marka? Disha ma kala harin, see u kala hari kartaa marka? Berri toolasa see u kaftami kartaa? Kaftanka berri kuu furan muxuu yahay? Maxaad golayaasha kaga sheekeynaysaa? Maxaad odhanaysaa? Sidee baa berri doonaysaa haddii cadow kugu soo duulo ilaa furin baa tegatay in lagugu hiiliyo? Ma in berri lagu kala hadhaa rabtaa? In berri lagu kala hadho miyaa rabtaa? Oo runta iyana iska qaran. Warsangeliyo waa kala hadheen. Laba mid sidana caqli maaha, garaashana maaha, tolnimona maaha, ehelnimona maaha. Waxa weeye haddaan laydin ogeynna annagaa idin sheegayna, waa laydin xamanaya, waa laydin xamanayaa. Waxa weeye cidda surka kaga taagane madaxa kaga maran waxa weeye hubkaa waaweyn ee teedhisabanada iyo dhuunta hoos ugu sheega. Ma hoos wax isugu sheegta? Ma hoos baa hadhay walaal? Hoosta noo dhiman bal noo sheega. 2 bilood baa dagaalka lagu jiraa, 2 bilood baa halganka lagu jiraa. Hoos annagaa kaa jecel, annagaa kaa jecel. Yaa naga qadiyadaada annaga hadalkaan leenahay inuu nagu soo noqonayo waanu ognahay, laakiin intaanu qarsan lahayn waxa weeye khalad inaanu khaladka saxno oo hadafkayga gaarnaa muhiima, inuu Warsangeli heliyaa muhiim noo annaga.
Hadal iyo waxa meel dhowba weli ka fikiraysaan iyo dacaayad dacaayad iyo waxa weeye in layna meelaha waa hadalkayga la duwarwareejiyo iyo duuba wareejiya. Goolkayga waa meel waa Warsangeli u hiliyo tolkood oo aan kala harin aan helo bes. Waxaan doono shalay markaanu isdhaliilaynay ama iskicinaynay, war adeer, dadku waa iskiciyaa, war waa la iskiciyaa. Kicinta guushaa ka muhiimsan, maxsuulkaa lagu xisaabtamaa maxsuulka. Ha, inaan dadkayga baraarujiyo, canaanto, wax weeye maago, dhaliilo oo ismadooda iyo wax weeye kooda khaldan ba aan wax ka sheego, adeer, waxbaa igu saxmayaan aaminsanahay. Wax weeye at least hadday iyagu wax iga khaldan, kuwa kalaa kacayo dhiigle oo tolaan helayaa oo i garab istaago oo arrintan ka shaqeeya. Ha, markay ugu yar tahay dee. Laakiin ishuursato, wallahi baynaan isku huursanayniyo. Anigu arrintaa waa ka soo booday. Maxaa foocadda warkiisu waa cad yahay. Walaa madax iyo majo, anigu cid aan dhaafaya ma jirto. Tooshkaygana waa soo qaatay. Warsangeliga gobtaana waa sheegayaa. Warsangeliga waxa weeye raba inaan qariyana qarin maayo. Ninkii sarkaale ee waxa weeye meesha ka muuqdo hiil Harti ka qayb qaatana waa laandheere. Waxa weeye ammaan buu naga mudan yahay. Aniga keliya ammaan igama mudna, dhalinyarada Harti oo dhan buu ammaan ka mudan yahay. Dhalinyarada Harti aanu xulufada nahay, saaxiibada nahay, isku tiimka nahay, halganka hiil Harti aanu wada wadnay, intaa wax weye wada duulaynay, buu wax weeye ammaan ka mudan yahay. Haddaa is tirahdeen Axmed Foocaddaa idin soo maagay, 100 wiil oo Hartiya oo intaa idinka go'an tahay baa jooga oo wax weeye aniga igu kan xurmaynaya. Waxay leeyihiin afhayeenka arrintaa kasoo waa lagu daayay. Xaqiiqad jirta weeye, xaqiiqad jirta weeye. Marka niman yahow, waxa weeye sidaasu dhaama. Niman yahow, sidan isku dhaama. Haddaa sida tan wax weeye wax ka bedeli weydaanna, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaciinaan doonaya, sharafkiinaan doonaya, karaamadiinaan doonaya, hadalkiinu inuu wanaagsanaan rabaa, kaftankiinu inuu wanaagsanaadaan rabaa, inaydana tolkiin ku ceebin baan rabaa. In berri ka maalin haddii tanoo kale Sool ka dhacday, xero Warsangeli ka dhacdo, inaad saad ka noqotaan laydiin noqon baan rabaa. War meel dheer ka fikera, war meel dheer ka fikera, war isi saxa, war isi saxa, war taariikh xumaha inoo sababinina, war midnimo inoo muujiya, war inta xun aynu fogeyno, war inta wanaagsan aynu soo dhawaysanno. War adduun magac baa ka hadha, war taariikh wanaagsan baa diiwaanka inoogu jirta, war dad hiil waxbay ku caanbaxa baynu nahay, war dad hoo ku caanbaxa baynu nahay, war dad waxa weeye maanta waxa weeye lagu canaanto hiil ama lagu xanto maynaan nihin. War inta joogtaa dhalinyaraa geysa, war madaxeenni waa maqan yahay, war madaxeenni aan doonno, war madaxeenni aan doonno, war tala ma hayno, war meel aynu u soconno iyo meel aynu ka soconno garan mayno. Run baan idiin sheegaya. War maamul kastoo dhismaya waxa weeye waa ka maqannahay. Ilaah baana dilayay. Puntland shalay markii la dhisayay waa ka maqnayn, Khaatumo waxa weeye waa ka maqannahay. War madaxeennii matalaadeenni meeye? War muraayadii Warsage laga dhex arki jiray mee? Shaksi anuu ka hadli maayo, isim gooniya. Dad waxaan arkaya ina Cabsalaan u duwaya. Ina Cabsalaan ismada Warsageli uu ka mid yahay, ismada Warsageli uu ka mid yahay. Yaa u gowracay isim keligii inuu Warsageli ahaado isim yahay? Isimka guud waa yahay, laakiin talada Warsangeli ismada ka halale dhammaantoodna waa israaciyey, mana kala harayaan, waan isku mid mid. Isma dhaantay dhasheed wey, isma dhaantay dhasheed weeye. Isimka guud ha ahaado sidaa wax weeye 20-ka garaad maanta u leeyahay, ugaasyada u leeyahay, Majarteena beeldaajaha iyo wax weeye boqorrada ay wada leeyahay, islaamka wada leeyihiin, baynu inagu 20 isim leenahay oo wax weeye garaad leh oo boqor leh oo suldaamo leh oo wax weeye islaam leh, wax walba waa leenahay. Reer walba isim buu leeyahay Warsangeliya. Reer aan isim lahayn miyaa nugu jira? Reer aan garaad lahayn ama boqor lahayn ma inugu jira? Dhammaantood qof ka dhiidhiyey ma jiro. Mid mid haddii mid hal mid aanu heli lahayn oo waxbay arrintan xitaa nala wadaa sibay ahaan lahayd. Marka waxba iyaan loo duwin baasha ina Cabsalaan oo aniga reer Garaadow iga daayay wicitaanka iyo dhararaqda baashan. Anigu Warsangeli midaysan, isku talaa, isku fikira, isku go'aana, isku mabdaa, waxa weeye wada socdo baan rabaa, oo magaca reerkaa matala oo reerkaa meel wanaagsan dhiga oo waxa weeye tala badhaxla isku raaca. Oo niyahow horeba waa u tashan jirnay oo dhulkeenna SNM waa ka fogeynaye, maanta hiilka Harti ka dhex muuqda. Intaasaa muhiim. Laakiin maangaab waxa weeye caqligiisu yar yahay, ammaan iska doonaya oo doonaya in la iska afka waxa weeye loo la iska ammaano. Intee ammaan doonaysaa? War miyaad runta isu sheegi karin? Waxa waa laga tegey. 2023 baa la marayaa. Qabiil qabiil waxa weeye suwaa salax ma jiro. Reer walba runtuu isu sheegayaa, dhaliishaa la isu sheegayaa, waa la iskhasaxayaa, wixii khaldan waa la sheegayaa, wixii saxanna waa la sheegayaa. Haddii aad maanta iga aragtaan anigu dhaliil aan ku caanbaxay waa meesheeda, laakiin shalayna wanaaggiinaan sheegayey, maalintaa saxantii wanaaggiinaan sheegaa, waa idinku faanaa.
Waxa wanaag kasta, qof kastoo magaca Warsangeli sharafkiisa ilaaliyana madaxuu ii saaran yahay. Qofkii magaca Warsangeli ku ciyaarana muxuu aniga ii hayaa dee? Muxuu ii hayaa? Kaftuka iga xirebe, muxuu ii hayaa? Waxba ima haya. Maxaan u qarsanayaa marka? Maxaan u qarsanaya haddaan tolnimo ku xirinay oo ka aamusnay, ka aamusnay, ka aamusnay? Maanta waxa weeye waanu qaraxnay. Keligii maaha, boqolaal dhalinyaraa, boqolaal, boqolaal dhalinyaraa oo waxgarada oo aqoon-yahana baa wallaahi oo bilaahi tallaahi arrintaas macnaha ka aamusnaa oo waxbay uurka ka jecel. Nic waxaa ka soo bannaanka u soo wada baxa, kaca, caddeeya, wax walba sheega, meel walba soo dhiga, midnaba aynu raadino. War reerkan aynu madaxoodii doonno. War intaasi maceebba waa maya, intaasi ceeb maaha. Insha Allah waxa weeye baraarujinta waa soconaysaa, canaantu waa soconaysaa, wax weeye loo kala hari maayo. Insha Allah wax weeye gacmahaynu isqabsanaynaa. Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah hadalkan maanta ina leeyahay, haddii aad wax weeye sidaan wax idin leeyahay u qaadataan oo ii fahantaan, berri ka maalin marka guuli ka timaado reerkaasoo isku duuban la arko oo tolkooda hartayna la duuban la arko, inaad wax weye ii garaabi doontaan, inaad ii garaabi doontaan. Laakiin waxa weye hadda nin jeclaysi baa idinku jira. Inta nin jeclaysi idinku jirana dan gaara intaad ilaalinaysaana dan guud gaari maysaan. Danta gaarkaa markaad ilowdaan ee danta guudaa ka fikirtaan baad sharafkiina iyo cisigiina iyo karaamadiina iyo midnimadiina iyo maalkiina iyo muruqiina aamirin kartaa. Waxa halkaa ina dhigay waa nin jeclaysi iyo qof dan gaara leh. Saan u ilaalinayno iyo kanaa xiga iyo kanaa jifadeeda iyo kanaa reerkayga. War dan guud marka loo midooba dan gaara wax weeye miro dhashaa. War dan guud marka loo midoobo baa dan gaara miro dhashaa. War talo guud marka la helo baa wax weeye wax wanaagsan yimaadaan oo horumar yimaadaa oo tala timaadaa oo dhulku barwaaqoobaa oo dekada la helaa oo laamiya la helaa oo wax weeye cid lasu meel laysku raacaa. Dad kala soconayanuna, dad kala socon, intee kala soconaynaa? Intee baynu kala soconaynaa? Kala socon mayno. Miidda Warsangeli baan doonayaa, miidda Warsangeli oo aan jifi jifi iyo dicif hoose iyo qabiil qabiil iyo cuqdad hoose aan qabine, waxa weeye qalbi nadiifa leh oo hadafkoodu iyo aragtidooduna dheer tahay, fikirkooduna waxa weeye weyn yahay, kana weyn yahay jifijifiyahan iyo jiirhanku weynaada iyo dada kan xele Warsangeli joogee afarta tuule Warsangeli saa ugu wareega. Waxaas adeer ma jirayso. Qofku waa inuu maankiisu weynaado, waa inaad waayo arag tahay, waa inaad wax weeye meel dheer wax ka eegto, waa inaad magacan inuu yahay magac sandaladeed oo Daarood oo dhan ma jiirtaan, Hartina ma jiirtaan uu yahay inaad ogaato wey. Qabiil dhaweyn oo Maxamuud Harti la dhaho, Harti ka mid oo laf weyna oo wax weye saameyn la oo 1800 sandalad lahaa oo Ingiriis aanu weligii gumaysan oo xeeb le oo buur le oo bannaan dego oo degmooyin waaweyn Soomaaliya kule oo wax weye adeerka caliga dee inaad noqotaan ogaada. Oo wax iska sheegi karo oo ismaagi karo oo iscanaanan karo oo isasixi karo oo waxa weeye is ammaani karo. Ammaan baa iska wada sugaysaa, ammaan baa iska wada doonaysaa. Maxaa tihi? Maxaa intayda ammaan haddii amaad wax tarayso intayda ammaanayni? War dad ballaaran baa tihiin. 2000 oo jifiyood baa Cumar u kala baxaa, Dubaysna u kala baxaa, Ismaan Ibraahimna u kala baxaa, war labana u kala baxaa. Hal dhikilaha wada fulinine kala dega oo runta qaata oo waxa weeye adeer gacaliye kala baxa oo wanaag kuwa wanaagsan iyo kuwa xun u kala baxa oo isu raaca, talo meel isugu raaca oo waxa weeye ha ka xishoonin inaad waxa weye nadka isu dhiibtaan. Dan guud oo midaysan baa waxa weeye lagu gaaraa wax walba. Oo danta guur, danta gaar ilaawa oo jifijifida ilaawa. Hadda hore habar baa isoo wacsta: "Eedow gacalayo, maxaa suldaanka wax uga sheegtay? Ayaalo, maxaa suldaanka wax uga sheegtay?" Ay war anigu suldaanba ka shaksiba kama hadlina, isimaan ka hadla. Maana in Cabdisalaan keliya ka hadlay maya, 20-ka inta Warsangeli isim leeyahay waa ka hadlay, waana ka hadlaya. Imana kala sokeeyaan, imana kala xigaan, mana kala jecli. Hadday wanaagsanaana waa ismadaydii, hadday khaldamaanna runtan u sheegaya dee oo adeer gacali isaxaan dhahaya. Ya ninkii iga xigay iyo ninkii waxa weeye maanta Warsangeli ii kala jeclaysanayow, maangaab baa tahay, maangaab baa tahay. Waxa weeye ra'yi gaaba, jiir haan ku weynaada baana tahay, jiir haan ku weynaada baa tahay. Laakiin annagu mustaqbal baanu doonaynaa loo midaysan yahay oo aan la kala jeclayn. Cumar iyo Dubays iyo Warlaba iyo Cismaan Ibraahim waxa weye dantooda iyo mustaqbalkooda inay uliyo diirkood noqdaan baan rabaa. Dad aan isjeclayn oo isnecbayn weliga yaalihin ma aragtay? Ummad aan isjeclayn isma jeclo oo isma garab qabtaan, isma necbo, iyagoo isdagaalaya lama arag. Dadku ama way isdilaan oo ismariyaan oo isbaabaha iska dhigaan hadhow heshiiyaan, ama way isjeclaadaan oo gacmaha isqabsadaan oo isu hagar baxaan. Dad aan isna jeclayn isna necbayn weligiin ma aragteen? Oo wax allaale waxay diidayaan wax doon aan garanayn. Bal qof baa iska ka kelmad, qof baa xaqiiqada u sheegaysaa khaldan, mid aan waxba ka gelin baa iska ka amaanay. Marka wuxuu koranayaa waxaan moodayey eentaa inaad ka baxdaan weeye. Dhab ballan Ilaahay waxaan galay inaan ka saaro, ballan Ilaahay waxaan galay sida wax weeye Xalqad xalqad inaan idinku soo daayo dhaliishiina. Wax badan baa ammaan iga sugtayna dhaliishiina inaan idin tuso, oo kiina wanaagsanna aan farteeda ku fiiqo, kiina xunna farteeda ku fiiqo, aad kala barataan. Intaa dadku idin kala baro, idinku inaad kala barataan, idinku inaad kala barataan. Insha Allah waxa weeye halgankaa Khaatuwana waa guulaysanayaa. Dhalinyarada iyo waxgaradka iyo inta caqliga wanaagsan ee positiveka reerku waa ballaaran yahay, 90% waxa weeye halgankaasi waanu ku gowracannahay, waana naga go-an yahay. Waxaan leeyahay insha Allah waanu ku guulaysan doonaa. Inta xunna ama waxa weeye waa ka tashananaa ama waa saxaynaa, si hoosena waa u saxaynaa, si korona waa u saxaynaa, si korona waa u saxaynaa. Marka insha Allah khayr badan baan idin rajeynayaa. Muuqaalkan hala gaarsiiyo. Anigu maalinkiina fideogaygaan soo duubanaya, habeenkiina live baan soo gelaya, ilaa inta aan arkayo waxa weeye madax waxa weeye wanaagsan oo reerkaa talo wanaagsan ku hogaamiya. Wallaana life uga baxayn baan ku, wallaana lifeka uga baxayn intaan arko ismo iyo siyaasiyiin iyo ganacsato iyo waxgarad iyo aqoon-yahan midaysan oo reerkaa talo wanaagsan ku hogaamiya oo dadkooda iyo asaagooda la mid noqda. Intaan helayo halkaasaan kasoo dharaqlaynaya. Idan qarin maayo, balaa idan qarisa, weligii baana idan qarinayn, idan qarin maayo. Intii waxa weeye aanu saa isu huursan lahayn, waxaa weeye kacaanka dhalinyaradaa la dhahaa, kacaanka dhalinyarada Warsangeli baa la dhahaa, mana istaagayo. Aad iyo aad khayr badan baa idin rajeynayaa. Sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Muuqaalka sii shargareeya. Suxuur wanaagsan baa idin leeyahay. Ramadaan kariim. Oo noona soo duceeya hartigaa kale iyo daaroodka kalow. Faatixada noo soo mara inoo aryaal, waa bil Ramadaane. In Ilaahay madaxayga wanaajiyo, in Ilaahay ismadayda wanaajiyo, in Ilaahay waxgaradkayga wax weeye inay fikiraan, Ilaahay ku talada ku duwo. Yaa nin kastoo waxgarad ahaa iyo nin kastoo siyaasi ahaa iyo nin kastoo aqoonyahan ahaa, ismadayda xiniyaha ka siibay, koran bay ka dhigeen, koran bay ka dhigeen. Siyaasi hadlaya miyay aragteen weligin? Ma aragteen siyaasi Warsangeli hadlaya? Puntland ha joogaan, federaal ha joogay, wasiiraha noo jooga federaalka, ma aragteen iyagoo microphone haysto meel laga hadlaya? Xildhibaanaha noo jooga aqalka sare, aqalka waa buuxaan, ma aragteen xildhibaan Warsangeli hadlaya? Puntland waa ku aragtay, ma aragteen qof juuqla miyaa aragteen? Maxaa dee koran bay ka dhigeen, xiniyahay ka wada siibeen, say ugu hanjabayeen. Koran baan ku yidhi, Ilahay baan ku dhaartay, madaxa iyagii baa leexday oo jihaystay. Halka dadka madaxoodu mustaqbalka ummadooda go'aamiso, annaga madaxayga mustaqbalkayga duminaya oo aan kala har lahayn oo isdhaamin oo mid mid dhaama aanu jirin, mid mid dhaama kuwa jiro, mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha oo lix maaha. Ka war. Marka noo soo duceeyo bal bishaa Ramadaan Ilaahay inuu ismada noo hagaajiyo. Faatixada noo soo mara ilmaha rayaalo. Tolnima hadday jirto wey oo hiil jiro iyo helnima jirto, bal sanadkaa ducada noogu bata oo qur-aan noo akhriya. Reerkii Warsangeli ahaa waxbaa ku dhacay, amar baa haystee, qur-aan noo akhriya. Waa idin salaamaya, khayr.